Gabadhan Sundus Siciid baa la idhaa. Nin baa ku soo eedeeyey 18,000 inay ka cuntay, ay guur ku ballameen, kadibna lacagtii au isagu imika rabay in lacagtiisii loo celiyo. Markii hore wuxuu leeyahay waan xishoonayey. 18,000-ka waxaan ugu diray buu leeyahay guur bay iyaan inaan guurkaygu ka dhaca Kenya baan doonayno. 18,000-kaa kun ha lay soo celiyey buu leeyahay isagu, 18,000 baa iga maqan, baraf iyo balaayaan soo jebiyey, 24-ka saacadood baan shaqaynayey, dhaqaalahayga waa rabaa.
Sax.
Iyaduna 18,000-kii bay qaadatay, dukaan bay ku furatay buu leeyahay. Waa Sundus.
Walaal, hadduu hay-adda rasiidadii Cabdiraxmaanow uu ninkan wuxuu ku diray ilaa saan kuu sheegay walaalo, lacag intaa leeg maaragtay cidnama qaadi karo, hawadana ma raacin karo. Kolley dadu xawaaladiyo wuxuunbuu ku diray. Hadduu rasiidadii hayo iyo magacyada ku diray, taariikhu ku diray, dee maxay ahayday ninkan lacagtiisa waa in inantan faamiligeeda ay usoo celiyaan.
Alaabtii oo dhan wuu keenaya. Ha, wuu keenaya.
Ha, waa inuu usoo celiyo, waa qasab. Qof bili-aadana maxay ahayday been u sheegtay oo dhacday, si kastaba xaaraan bay kugu tahay, aakhira kaa dambaysa. Marka waa xaq walaa xaq buu leeyahay hadduu leeyahay lacagteedii baa rabaa, si kastoo looga qaaday, si kastoo khiyaamadu dhacday, storigu u dhacay, labadeeniba ma ogin, laakiinse xaqdu waxay tahay ninka lacagtiisa in loo soo celiyo, waa hadday lacagtaasi jirto. Intaasuma walaala leenahay dhammaan.
Cabdiraxmaan walaal, aad baa umahadsantahay. Arrintii waxaan daba joogaa ninka la yidhaahdo Hiilis. Hiilis arrin fiican buu ka hadlay. Qolka Jimos la yidhaahdo arrin waxaa ka socota aad u xun oo la rabo in la isdhex galo. Way bedeleen kaartadii. Marka waxay soo saareen niman gaala ah oo waxay barayaan gabdhihii yararka ah oo muslimiinta ah oo Soomaalida ah oo isdhexgal bay halkaa ka bilaabeen. Marka qolalkeena usoo furaynaa arrintaasna fiiro gaara waa inaa u yeelataa. Hiilisna waxaan leeyahay thank you, khayr Allah ku siiya. Hiilisow waa nin aad iyo aad u firfircoon. Cabdiraxmaan, arrintaa nagala shaqey insha Allah.
Waay, insha Allah, aad iyo aad waay. Mrs. Yurub, soo dhow.
Cabdiraxmaan, ma ku socon karaa? Khayr Allah ka siiye, wax yar.
Haa, ku soco, ku soco.
Ha, markii anoo saa usoo qabsado unbay 19 qof iga hoos hadleen oo laigu hoos boodbooday. Marka adigana taleefonka kaa go'ay, wixii aan rabay inaan ka hadla kama hadla hadlinin abti. War anigan miyaa lay maqlin?
Waa bal muud galde, gabadh baa hadlaysee. Ha, ku soco.
Khayr Allah ku siiyo, ruuxaasoo raalli noqo, waan durwaan kasii cararayaaye. Marka gabadha hadalkan ugu soo noqday horta gabadha Hindaa tiri, Hindaa dembigaaga Allaha dhaafo. Hindaa tiri hadalkan ugu soo noqdana waiting list ugu jiray, Hinda ka hadashay. Waxaan rabay inaan ku dhaha Cabdiraxmaanow, gabadhena maynaan ka warkeeda ma hayno, wiilkii lacagta laga qaatayna warkiisa ma hayno.
Yaa ku yidhi ma hayno?
Kolleyna saay Gabadhaas u sheegtay.
Wiilka yaa ku yidhi ma hayno?
Dee wiilkii awe hadda meesha ina lama saara, waxba kama hadlayo, muuna ina siinin taariikhduu diray, xaguu ka diray, goormuu diray.
Gabadhan Waa in iyadu isa soo cadayso, wiilku warkiisa waa sheegtay.
Dee haaha, laakiin wiilku muuna ina odhan xilligaasaan diray.
Cadaymuhu meeluhu ugu diray, cadaymaha meeluhu ugu dirayna wuu noo soo diraya.
Dee laakiin weli ma haysaan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed intay soo qabsadaan yacni caytamaya, war qof yahow, qofkanaad caayaysa meesha lagu soo dhejiyey, fadlan waa ilmahaagoo kale, waa adoo kale, waa walaalkaayoo kale, waa jiidhkaagoo kale. Qof baa dhalay, dad baa habaryar u ah, dad baa eedo u ah, dad baa ilmaabti u ah.
Qofka la dhacay dad Ma laha oo wiilkaaga oo kale maaha.
Ayo.
Qofka la dhacayba soo wiilkaaga oo kale maaha markaa.
Dabcan waan kuuba sheegaya, waan kaaga hadlayaa wax ku leeyahay.
Adiga markaa.
Gabadhana ha is caddayso, wiilkana haas wax cad ha keeno, oo sida gabadha Hinda sheegtay exactly aanu raba inaan dhahay tiri, khayr Allah ku siiya Hindaay, afkaygaad wallahi kala baxday. Waxaa la rabaa inuu qofkani sheego meeshuu ku diray, xawaaladuu dhigay, ciddii makhraatiyada ka ahayd maanta, rasiidkii bangigiisa haddii lacagta laga saaray bangigii baa la keeni karaa oo maaragtay statement, bank statementkiisa ayaa laga arki karaa. Marka caddayn baa loo baahan yahay, laakiin intuu qof iska soo qabsado inuu gabadhii meesha saaran ka dhargo, uu wiilkii oo inaa wuxuu ahaa xataa warweyne kaftankaaga inta la raaco odayga, wallaahi dee maradii kafanka ma kala hadha in la dhaho waa qalad. Qofka wuuba guursanayo, qofa haddii kow guursanayuuba ahayo, qof weyn muuna ahayne. Fadlan dadka caydaha laga daayo oo dadka ruuxa marka lasoo dhajiyo yaa laga dhargin, fadlan.
Yaa caytamay markaa?
Arrintaasaan ku dhihi lahaa inaa Dad baa hadaaya gabadhana ku dacdacsana, wiilkana
Yaa caytamay?
Inaadeer anay anay Sheegaysaa anaa ka hadlay.
ku dacdacsana.
Dee inanta waxaan idhi dumarka waxaalaha rag waa inaan xalaashana waa xaaraan.
Waa qalad. Waa qalad inaa qof
Kolay intaasay daba socotaa. Anay daba socotaa, anaa fahmayaa because
Adiga mahayna, adiga mahayna, gabadhii kalena way ka hadashay iyadana. Gabadhii kale lahayd ninku kafanka malaka ma kala hadhay lacagtan, magaceeda hadeer ma xasuustee, laajada reer Jabuutiga ku hadlaysay.
Adeer ma hadla hadda waayahay.
Marka anyway, Cabdiraxmaan oo hal erab ayaa dhan abaliikada walaal haray de wax yar sug, maanta dhan baa hadlaysa.
Idhegeyso walaalo, sug Australia, maadaamaad hadalkaygii ka jawaabayso aad si qaldan uga jawaabayso.
Haray wax yar qof walbaad kula daaranaysaa.
Dee maya walaal, hadalkaygaad si qaldan uga jawaabtay, dhegeyso walaalo.
Maxaan kuula daaranaya? Adaabay qabsaday, adaabay.
Nana isugin adeer.
Kumaana qabsanin, anigu dadko dhan baan la hadlayaa. Caadi iska dhig.
Hadalkayga sawdiga Hadda yidhi waa sax, waa adiga.
Waxay riikaadi walaal, anigu jabac baan u hadlayay. Waxay riikaadi walaal macaan Cabdiraxmaanow. Midda kale, waa hadda ka hor waan kaaga sheekay anu qolkaagan anoo saaran maalin gardarro laygu sameeyey. Fadlan gardarradaas waxaan rabaa iyada, maadaama dad Soomaaliyeed maalin walba aad rabto inaad dadka gardarro isgardaraysta inaad kala qabatid, aniga ruuxa maalintaa dhibkaa igu sameeyey baan rabaa inaabtiyow inaa iisoo qabatay aniga ruuxa gardarrada inaad anigana aad maaragtay. Ilaahay khayr ha ku siiye. Luuqaagaan kugu soo sheegay, waan isla ogeyn, hadda shir looma uunsiyo. Fadlan qofkaa anigana dembigaygii halayga soo qabto insha Allah.
Waay waay.
Aadna waan kuu salaamaya.
Waay.
Walaashay macaanay, gabadha ahana adiga gooni waxba kuma dhihin walaalo. Ee waxaan leeyahay dadka islaamka marka meesha lasoo saaro yaan laga dhargin.
Sax inaadeer, horta waad mahadsantahay Australia walaalo, waa sax, laakiin anaa kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya walaalo, isagu soo eedeeyey, eedaysanuhu waa inuu yimaadaa.
Adaa mudan walaalo, macaanay.
Marka inaynu walaalo haddii aynu dumarka nahay ragga xoolihiisa xalaashana waa cib caleeg weeye. Iyana way shaqo tagaan, qor baa la wada yimi, ninkuna subaxii uu shaqo tagaa, gabadhuna subaxii shaqo tagtaa. Waa ognahay wiilka iyo gabadhu marka ay heshiiyaan ee guur ka heshiiyaan ee ay isu tegayaan, iminka koonfurtoo kale iyo waqooyiga kale waxay ku kala duwan yihiin, meherka iyo aroosku hal habeen bay wada dhacaan koonfurta, halka waqooyiga meherka lasii horreysiin karo, gabadhii oo mehersan aroosku dib ka dhici karo oo ka dhaco. Inta badan majoritygeena innaga dhaqankeenu intaa u badan yahayba ee dadka reer waqooyiga ah. Waxa weeyaan walaalo, haddii uu kula heshiiyey guur oo uu ku heshiiyey inuu ugu tago Nairobi meesha la yidhaahdo, oo uu lacagtii u diray, oo uu lacagtii arooska iyo meherka ay ahayd, oo ay inta ay qaadatay lacagtii ay ka baxsatay, dee inaadeer waa xaaraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay.
Innagoo haweena inaynu waxa ragga xalaashano, ta raggana xaaraantinimaynana waa khalad weeye, diiniyana waa qalad.
Absolutely.
Diiniyana inaadeer waa qalad, dhaqaniyana inaadeer waa qalad. Ninaanay qabanin lacag ima siin karo because of meherba iima hayo, kama qaadan karo. Noloshay hooyaan ahay, waan soo guursaday, mar kalaan soo guursaday, weliba laba jeeraan guursaday, weligay nin inta aan shukaansaday lacag kama aan cunin. Haye, sidee baan u dhici kartaa inta aan nin la sheekaysto inaan lacag weydiistay? Maba qabaysaan weydiisanaya.
War
Haddiiba ay weydiisato ka qaadatay, sidee bay 18,000 inta ay
waayahan dambe
Cabdiraxmaan
qaadato ugala baxsan sugta inaadeer, sidee bay 18,000 intay qaadato ugala baxsan kartaa?
waxay noqdeen horar
Haddiina ay dhicin iyada isla rixi kartaa. Isagu uu yimi baa lagu yidhi ninkan maxkamadda wax been kuma aynaan baranin, isdaba wareeg kuma aynaan baranin, waa nin cadaaliya, waanu dhegaysanaa, dadka ku xidhan baanu nahay, hoos ka dhegaysta. Inaadeer, haddii uu ninkii yimi oo yidhi gabadhan waan kuleeyahay, iyadaa la rabaa. Inta aan isaga la odhan keen cadaymahaagiiyanu iman, iyadaa la rabaa. Ma qabo inay tiraahdo. YouTube bay leedahay, way ka hadashaa 24 hour, TikTok bay soo gashaa oo ay leedahay. Way soo duubi kartaa xitaa haddaan qolka maxkamadda soo qaban, soo duubi kartaa, ka hadli kartaa, odhan kartaa no, shaqo kuma lihi, ma qaadan, waa beentii wii hafray. Bal haddoo fiirso, markaa kadib baynu caddaynta weydiinayna, waxaynu leenahay war niyo gabadhi way dee waxay tiri shaqada waxay shaqa kuma lihi, qofka ay fadhidaa waa adiga, caddaynta laga rabaa keen. Maxkamaddana taasu xaq u leeyahay marka aynu raadiyo caddayntii iyo hawlihii iyo wixii dhinaa. Haddase waxaa timi gabadhaas way dhacday, saasay dhacday, saasay dhacday, guur baanu ku heshinay. Waa wax macquula, waa wax dhaca, waynu ognahay, malaayiin qof baynu ognahay, malaayiin qoys baynu aragnaa oo intay heshiiyaan qurbe ku kala maqan iyo Afrika, gabarh wiil intuu la heshiiyey uu lacagtii u diray oo yidhaahdo gurigiisii hagaajiso, oo hadduu doono Soomaaliya ama Somaliland inta uu kasoo kaxeeyo yidhahdo Nairobi ama Ethiopia ama meeshuu doono imow, oo halkaa ugu tago oo halkaa ku aqalgalaan oo lacagtana ugu sii horreysiiyeen aragnaa oo gurigooda halkaa ka dhaco malaayiina. Walaalo, ma odhan karo sidee buu u siiyey, siduu u siin karayay, miyuu qabin?
Mahana ereygaa isticmaal.
Way dhacdaa.
Hadda hanay maadan weli fahmin.
Sideedaba baan ka hadlaya, ma sideedaba xitaa baan ka hadlaya ikaadi walaalo. Calaa kulli xaal, hadalkii oo kooban, anigu waxaan aaminsanay sida inanka maxkamadda uu taagan yahay inay sax tahay. Inantii ha timaado, haddii aanay qabinna ha iska baraxdo, ha tirahdo ninkaasi wuxuu iga soo eedeeyey waa been, shaqo kuma lihi. Haddii uu qabo oo ay qabto oo ay qaadatayna, dee way dhacdaa ha tidhaahdo, oo dumar badan baa iyana rag dhacay, rag badanina dee dumar waa dhaceen oo waa aragnaa inaguba dee dumar waynu aragnaa meeshan TikTokta ka hadla oo waxay doonaanba sheego oo yidhahda rag baana dhacay, way jiraan, way badan yihiin, waa buux, waa malaayiin baynu helaynaa. Waxa weeyaan ha tidhaahdo waa tii horeba u dhici jirto, way dhacdo, waa dhacdaa. Bal hadduu fiirso, maxaa laga qaban karaa weeye iyadu marka ama isagu ha cafiyo ama ha laga bixiyo. Hadalkii oo kooban naadir, waa xaaraan ninaan ku qabin xoolihiisa inaad xalaashato, waa xaaraan. Calaa kulli xaal, xaalahaas haddii ninkaa ka maqan yihiin, xaaraan bay uga maqan yihiin. Hadalkii oo kooban.
Waay.
Ninka horta cidina ma qasbin, aniguna ninka xoolaha waxaa looga qaatay
Muud gala haddaba, muud galna.
Guud gal hadda Gabdhahan hadlay waa hadasheen, isku xishooda.
kuma dhihin walaal.
Waa hadashayna, muud gala.
Ayo Waaye, anyway.
Xildhibaan, may maqlaysaa?
Ku soco.
Cafiya saamax, salaamu calaykum Soomaali Maryoole.
Maamada mud maa gelisiniyo.
Waaye, ku soco.
Yow xildhibaan maxaa
Meesha eedda ma aabbaha baa le mid alla geliyo baad ku haysaa dadkee.
Gal maama muudka.
Bal ku soco.
Maama muudka gal.
May waaban degayaabay, maad iska yaraa.
Ragoo dumarka ka xishooda, maxay ka khaldan?
Waar maama
Waanu hadlaynaa maanta dhan, aamus baad leedahay, tii kala daranaysaa, maxay ka khaldan?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, maamooyinka la hadal.
Waar heedha, isku daabaatiina maama hadhihin.
Haye.
Kaameerada fura, kaameerada fura gabadha.
Haye.
100 sano la wada jiraayo la isqaraynaya.
Dhakada ku caddahay.
Haye, haye, maasha Allah. War gabdha, cafwan, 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 Australia iyo hana iyo haye, okay. Cabdi gabdho.
Masiibaa dhacday, war dabaday nabade.
War ukaadi, ukaadi, xikmadda dhegeysta. Cabdiraxmaanow, waxaad noo wadaa in maamooyinka gabdhahaanu qabno aad xaggaas maanta waa Sundus, berina taydaa ku xigta ama taadaa ku xigta. Dee adeero, waxaan dhaqanna maaha, xeerna maaha, eedaysanihii la eedaysanihii midna ma haysid. Maxaanu ka doodan aan xiqdi ahayn marka waaya Cabdiraxmaan?
Adigu
Gabadha yartaa, gabadha yartaa quruxda badan, asluubta badan, akhlaaqda badan ee diinta inuu qabo, bal firi dhaha ku yaal, bal firi sanka saaran, gabdhahan dhan waa ka qurxontay waxay dhaleen. Adeerow, yaan gabadhaan la shaafayn, beenta iyo darada daaya. Anaa ka bixinay 18,000 kune oo in adeerkeeda keen, caddayn keen.
War ninka kooma ku jiro, anaa kuu sheegay ninka kooma ku jiro.
Ninka maxkamadda gabdhaha iyagii carruurtaydii waa
Waan aflagaadaynaynaa hadda mayadaa u naxayseen.
Mid
Ninkii soo eedeeyana keen, ayadana keen, markaasaanu ka hadlaynaa, bixinaynaa lacagtee.
Adiga mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Awalba intaad halka soo qabsato adigoo ordayo five ku jira baad dadka iska falaqayn jirtay, laakiin maanta markaad gabadha isku reer noqoteen baad ammaan baa kaa soo
ina adeertay wey.
Marka dee waxaagu cadaalad maaha, soo lama dhihi karo mar haddii aad reerkiinina ammaanaysa, reeraha kalena ku soconaysa soo mid
Haddaanan adeertay garab siin karin, haddii wax dhacdayna aan ka bixin karin, hadday laga khaldan yahay aan daafici karin, inaan noolaadaba maan adeer gacli. Haddaadan intaa garanayn, inaa isaastay ku xidhanta.
Ya.
Haddaadan intaa garan karin, in adeerta haddaadan u dhiman karin, aadan daafici karin, hadday wax dhacdana aadan ka bixin karin, dee inaa hadashaba maaha, maxkamad ba inaa sheegata maan adeer macaan.
Waay, mid baan kuu sheegaya.
Gabadhaan yartaa oo marwada ah sida ugu dhaqsiya badan ooga qaad xishooda. Haddii kale xaasaskiinaa soo bandhigaynaa, waxa weye ilaa qabrigaa laisla gelayaa, meydad baa daadanaya, waa la isceebeynayaa, mushkilad baa dhacaysa. Adeerow macaanow, yaan dhibaatada Soomaali loo horseedi.
Adigu sooti xaaskiina kaa tagtay, markaa ayaa xaasaskaaga lagaa soo bandhigaya, maxay ahayd?
Adeerow macaan, adeerow macaan, adeerow, mushkiladda daaya, ama eedaysanihii keen ama gabadhii keen.
Ya. Maya.
Haye, intaasaan rabaa inaa idhaahdo. Haye adeer macaan, waa mahadsantahay maxkamadu.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, one minute, walaalkay maku dhahaa?
Ah.
Walaalow, waxa weeyaan saas waa Cabdiraxmaan, isma naqaano labadeena cadaaladda.
Cabdiraxmaan, waa ku salaamay shaqahaygi.
Muudgal
Lagaa qaado.
Qalasoo ku soco, qalasoo ku soco.
Walaalkay, waxaan horta meeshan saa Cabdiraxmaan sheegay hore usoo geli jirtay. Meeshan wixii dhibaato un jirtaa un lagu falanqeeyaa. Waa xaaraan horta qof sharaftiisa iyo karaamadiisa ama gabadha ha noqda wiil in lagu dhibaateeyo, laakiin dulumka un kolley anigu qolkan hadda muddo Cabdiraxmaan ilaa qolka markuu bilaabay ilaa ka hor waa isla soconay. Marna waxa weeyaan Cabdiraxmaan qolka intuu furin ka hor baan qolo kale aniga isaga isku garaaci jirnay oo ku feertami jirnay. Haddana qolkan muxuu ahaa dee aan gasha dee aan meel kaliya hadafkeenaan ku wada wadanaa. Marka waxa weeyaan halkan cidna in lagu dulmiyo ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, cidna uma banaano. Ilaahina raalli kama aha, annaga raalli kama, Cabdiraxmaan raalli kama, kumana taageerayno, isagana waa ogyahay. Waxaad kamid ahayd soo hadda Cabdiraxmaan sheegayey dadka halkaa la soo saaray nooc kasta ha noqdaan, dadkii fikirkooda ka dhiibanayey ee tale ka dhiibanayey. In hadda saad u egtahay nin khiyaaraad u eg tahay. Marka ismana naqaan labadeenna. Gabadhaasi waxaa hadda ninka uu ninbaa soo dacwooday oo nin gabadhaasi way dhacday. Ninkiina wuxuu leeyahay rasiidadan keenayaa. Yacni uun gabadhan hadda sawirkeeda maasha Allah way xijaaban tahay. Allah subxaana watacaala hanoo asturo iyadii, hanoo dhowreeyay gabdhaha kaleba. Muhiimadda uun waxay tahay yani ninka Maadaama ninka uun gabadhaas uu keenay sawirkeeda, isagana cadeymihii baa looga baahan yahay.
Amiin ya Allah, Ilaahay gabadhan ha asturo.
Hadduu cadeymihii keeni waayane, xaal iyo xumayn baa qabanayo inuu gabadhaas sharafteeda iyo cirdigeeda inuu ku gafay. Weliba hadda sida gabadha sheegaya waa marwo saad u sheegtay, qoraalkan aan ka akhri dadka qaarkoodna ay sheegayeen. Marka gabadha hadda laguma xadgudbine, waxaan aan samayno ninkiina rasiidada inuu keeno. Waxa weeyaan muxuu ahaa dee dadka kalena ee soo qabsanayane inay fikirkooda ka dhiibtaan oo si sharaf leh oo hufan.
Oo aana cidna la dhibaataynin. Intaas ku tusan lahaa. Salaam calaykum.
Qalasow, inta atri baan iri, laakiin de xanaaq baa ku darayo gabadha iga kaa sukaysa, intaa un baa ku darayo.
Waxaad ogaataa qaacidan kuu sheegaya, waxaad ogaataa haddaad xanaaqdid waxaad luusgaraynaysaa ama weynaysaa waxaad xaq u lahayd. Weligaa qaacidada hayso.
Miyaa qalasow, miyaan degdegay?
May, xoogaa xanaaqa ka daa. Waxaad tidhaahdaa gabadhaasi waa in adeertay.
Ay, diyaar wey.
Wax allaale wixii khalad ku yimaado anaa dhabarka u saaranayo, anaana ka bixinayo, cadaymiha la ii keeno.
Laakiin laakiin maxkamadda ku
Waa hadal yar oo kooban oo hufan oo khiyaarnimo oo mahadsantahay.
Waaba intaas inaad macaan in kale meesha ma taalo. Gabdhahan waxaa leeyahay idinkaa gabdha isku ah, idinkaa walaalo ah, idinkaa sakaya xiga. Annagoo hadda gabadha tol baan nahay, laakiin idinkaa gabdha isla, idinkaa murweyn isla, idinkaa lasla keen qaba, idinkaa umul isla, idinkaa walac isla. Gabdhahan waxaa leeyahay gabdhow garab isa siiya nacdan iyo doodan ragga ka dhex wadaan iyo dabtaradan iyo ceebayntan iyo fataalinimadan joojiya leeyahay gabdhaha.
Iminka iyagu adigu iminka markiiba reerba dusha saaratay, laakiin iyagu dumarku waxaa iskugu helinayaa baragga aynu wada dhacno, waa kala dhacaya oo adigoo kala dhagoola. Innaa lillahi.
Taas waa sax, ha iskugu heliyaan dee.
Iyagu waxay ku leeyihiin ba mabay kala saarinba. Adigu waxaad tiri gabadhu waa in adeertay, laakiin iyagu waxay taagan yihiinba kaa binu ixtiraam nafsi, isagoo kale hala dhacay taagan yihiinba. Marka adigoo kale in lagu dhacaanu diidayna.
Dhib male, anugu haddaan gabar idhicin ninba madaa idhici lahaa.
Ya.
Haddaan gabar idhicin madaa idhici lahaa. Gabdhuhu ha idhicin waa caadi.
Intii lacag lagaa qaato haddaad airportka lagaaga baxsado ka waran? Yaa hadhow ilaan oday dhagala oo indhala baa tahay, hadhow yaa kusoo kaxaynaya markaa?
Yaa tolay baa dhahay, naag tolo maa weynaya.
Naagta tolkii marka hore maxay kaaga baxsanaysaa markaa?
Ma qoraan ba u sheeg. Bay libaax baa tahay, bay libaax baa bay dooda hanoo qurux banaato, laakiin ninkii inaad rabo inaad keento isku day, haddii kale dee ceeb baa dhacaysa wallahi,
Ninku waa joogaa, ninku waa joogaa, ninku waa joogaa, ninku waa joogaa. Odayaasha meelahan beeshinka ah, aniga iyo adigoo kale in layna dhaca waa xaaraan wey. Waxa aynu sanadada ururinayna, inaa lilah, in la iska gurtaa dee waa qalad. Mrs Uniga sida.
Haa, asalaamu calaykum. Wa salaam.
Alaykum salaam.
Haa, waar dee kolley sheekadu maba weyno yarta maan aqoonsan, ma fahantay? Ma gadaal baan ka aqoonsaday.
Yaa ahayd marka adiyaad u garatay?
Yacni gabadh yaroon meelaha ka ararki jiro dhowaan la guursaday.
Gabadha tayar miya?
Haa.
Ah.
Baan u garta.
Haye.
Marka dadku dee fikrado badan bay isu keenkeensadeen. Ani shaqsiyan waxaan qabaa qofna inaan lacag laga dhicin. Dadku hadday isqabaan waa gooni. Hadday xataa isqabaan ragga ma qaba inay gabdhaha lacagtooda qaataan, laakiin gabadha dee Ilaahay baa mas-uuliyaddii ninka, mas-uuliyaddii Ilaahay baa saaray inuu ay wixiisa la leedahay, iyaduna wixeeda ay gaar u leedahay inkastoo ay siin karto. Taasi waa taa. Laakiin haddii ay wax dhaca tahay oo dee hadda gabdho qaar waxay sameeyaan oo kale ama wiilal qaarba, gabdhaha qura hadeer ma mararka qaarkood markay raggu hadlaayaan waxaad moodaa inay isleeyihiin un bud ku garaaco toosiya, waxaasna dee saa laguma toosin kara, ma fahantay? Oo gabdhihii sidan, gabdhihii sidan, gabdhihii sidan in la leeyahay. Marka waxaan qabaa hadday waxaasi jiraan oy soo baxdo oy run noqoto, gabadh sharaf lay u ekayd.